Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, videogan caawa wuxuu ku saabsan yahay website-kaaga Google AdSense sida looga codsado. Tusaale, hadda website-kan wuu cusub yahay, Hilaac Soomaal lahaa, waxaa iskala yar saaxiibkeena. Xoogaa muddo yani waxaan heystay caqabad dhanka Google AdSense inay nagu soo celiso. Ujeed hadda halkan waxaan soo dhaheen accountkiina lama aqbalaayo, ciladaa jiro. Marka ciladaha ugu badnaa markaa qiimeynay waxay ahaayeen: number one oo nagula haysto, waxaa nagula haystaa websitekeena about us ma lahayn, waa ku darnay. Sidoo kale disclaimerka ma lahayn, privacy iyo policyga ma lahayn, terms and conditionska. All these muhiim waaye inaad leedahay waxyaabahan: privacy and policy, about us. Haddii websitekaaga uusan lahayn, micnaha waxa waaye Google ma aqbalayso in ay AdSense iyo xayeysiimaha kuu saaraan. Marka waxaa u baahan tahay mar walbo aa rabtid in yani Google AdSense aa lacag ka samaysid in number one aa leedahay pagekaaga uu leeyahay about us, yani adinka yaa tihiin. Number two, waxaa lagaa rabaa inaad leedahay wax loo yaqaano disclaimerkan. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa privacy and policy iyo terms and condition. Marka ay kugu soo celiyaan oo halkan aa maraysid, waxaad tagaysaa AdSensigaaga, accountkaaga direct inaa u furta lagaa rabaa. Ilaa som waa kasaa ujeedid, AdSensigu furan yahay. Marka meeshan waxyaabaa inagu haystaa waxaa low value of content. Contentiga waxaa laga wadaa, tusaale, waxyaabaha aan soo dhigayno waxay leeyihiin valuegiisa ma ahin mid fiican, marka hala horumariyo. Sidoo kale waxay leeyihiin "Make sure that your site has a unique high value content and good user experience." User experience waxaa laga wadaa qofka yani websiteka markuu soo galo, qaab akhriska qoraalkan iyo waxyaabahan. Qoraalka waxaa lagaa rabaa inuu noqdo yani tusaale titlekii markuu yahay heading, heading one, heading two, heading three, paragraph, qaababkaas inuu qoran yahay, sawiro, videos, waxyaaba kala duwan inuu ka kooban yahay. Marka xarfahana ugu yaraan ay ahaadaan 1500 meelahaas. Yani waxyaabahaas waxaa laga wadaa in aad leedahay high quality content and good user experience. Webmaster quality guidelines aa lagaa rabaa. Sidoo kale webmaster quality guideline markaa inaad fahantid, linkigana ku dhufanaysaa, automatic wuxuu ku furaa page cusub. Marka halkaas waxaa ka helaysaa xogtan iyo waxyaabahan webmaster guidelines kala dhaho. Marka intaa markaa soo xelisid, waxaa dhahaysaa "I confirm I have fixed the privacy violation on Hilaacsom." Okay, ama waxaa dhihi kartaa waxaa isticmaala AdSense cusub. Marka anaga AdSense cusub ma rabno, cilada waa xalinay. Waxaa dhahaysaa marka submit application. Submit application markaa dhahdid, automatic wuxuu ku keenaa koodkan. Koodkan markuu ku keeno, waxaa lagaa rabaa websiteka gudihiisa inaa geshid oo koodkan aa soo dhigtid. See u galaysaa marka websitekaaga? Marka website saan uu ku yahay, waxaa lagaa rabaa inaa halkan yani aa tagtid WP, qaabka u geli kartid. Yani qof walba qaabo u galaa. Login admin aa dhehaysaa. Adminka markaa dhahdid, yani userkaaga iyo passwordkaaga gashane. Yani hadda ma raba inaa passwordkayga iyo userkayga waxbaas aa aragtiin, waa dabagelaysa. Marka halkaa markaa joogtid, waxaa u baahan tahay inaad tagto, waxaa u baahan tahay inaad tagtid yani maxaa la dhahaa dashboardkaaga. Dashboardka markaa aad tagtid, maxaa la code editorkaaga tagaysaa, meesha headka codekaas qaadaysaa oo aad dhigaysaa. Marka qaabkaas AdSensiga iyo loo xaliyaa. Marka apply gareynaysidna, the same simple, qaabkaasa u xareynaysaa. Marka waxaan rajeynaya inaa AdSense iyo wixii la xiriiro hadda aad fahantay, websitekaagana aa apply gareyn kartid. Haddii full video oo dhammaystiran aad rabtiin, qayb commentiga kusoo qora, waxaa idinkaga soo sameyn doonaa video dhammaystiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.